Raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qaybteedii 21aad. Waxay noo maraysay Salma markay hooyadeed iyo aabaheed arrintii uga dhacday, una sheegtay Subeer iyo iyada inay meel fiican wax u marayaan oo hadda ay is afgarteen, ay isla wadaan xaajadooda. Kadib Salmo hooyadeed ayaa u tiri odagii, "Sooma wanaagsani in gabadheena maanta, shalay haddaan guurkii ay ka xumaaday, maanta guurkeedii inaan oo wax la qabano oon wanaajino, duco iyo nasiibkeeda hadduuba raaciyey wiilkay shalay jeclayd, isagiioo single haddana mar labaad usoo laabatay." Xaaji Abtidoon oo jawaabtii yiri islaantiisa ay ka sugaysay, hadalna hadal kama jiruu yiri, maanta wiilka ay gabadha inoola timaado waynu u hibeyneynaa, ducana way u raacinaynaa. Odaga Xaaji Abtidoon iyo islaantiisa waxay isla qaateen inay gabadhooda wiilkaas ay calmatay ay ula timaaday inay ducona u raaciyaan kuna daraan. Salma markii ay intaas maqashay, dhagaheeda kusoo dhaceen, taleefan ayay la booday, waxay u bishaaraysay Subeer una sheegtay qolkii intay gashay arrinta aabaheed iyo hooyadeed ay aadna ugu faraxsan yihiin. Gardhigasho kadib markay u gardhigatay guurkeedii hore iyo siday ahayd iyo wiilkan inuu shalay ay xumaysa, maantana Ilaahay isku soo celiyey. Arrintii markay xaajadaas marayso oo ilaa iyo galabtii ay wada hadleen Subeer iyo Salma. Salma tan iyo intii ay dalka dib ugu soo noqotay habeen qura hurdo si fiican uma seexanin. Habeenkaas ayay si wanaagsan u seexatay, waayo himiladeedii iyo wanaagay rabtay ayay aada u soo dhowaatay. Waa ayada say la tahay, laakiin Subeer dhankiisa aad buu ugu farxay hooyadeed iyo aabaheed maadaama ay aad ugu farxeen arrintiina la qaateen. Balse dhinaca Subeer aabihiis arrinta weli way cilaalan tahay, hawsha looma sheegin in gabadhii ay tahay ay ballanta shalay uga baxday wiilkooda, weli ma ay ogo arrintaas. Marka jawigaasay isla qaateen. Salma hurdo fiican ayay seexatay, firfircooni dheeraad ayaa maalintii ka muuqatay. Kadib 7dii fiidnimo oo hal mirir dhiman ayay Salma kasoo toostay hurdadii ay galabnimadii seexatay ee bishaarada ahayd. Dabadeed waxay israaceen, waxayna u kaceen, ayada iyo Subeer way israaceen, casho ayay aadeen, way soo wada casheeyeen, casho farxad iyo wanaag ku dheehan tahay. Marka intaas ayay noo joogeysaa qeybteenii 21aad maanta. Waa sheekadeeni Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jecel. Asalaamu calaykum.